Ku baryaa inaadeer hay dilin, inaadeer hay dilin. Wuxuu dhahay hadda ani ku waayo qof kale ma ku helayso. Markasta wuxuu hubinaya inaad dhintay in kaleeto. Waddadeena qof dhan ma degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow male, qaraawo kuu dhow malahan. Waa ku baryaa inaadeer hay dilin, inaadeer hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaad dhintay in kaleeto. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duleelsantay, gudaha u duleelsantay. Waa ku baryaa hay dilin, aan dhahay wax ma kaa haleynin, ana wax ma kaa haleynin, ha iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye marra waa i fiirinaya inay nafta iga baxda in kaloo i fiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wada gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhii way ooyso khaalise. Halka hadal iga soo bax waxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orata, gabadha markuu aragay inay orata isha farta ii geliye inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen, aniga dhiiggayga wuu baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiiggayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe, mutulaak wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo wadi jikaduu i geenaaye, isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Ani waa orda, waardiyayaa ka orda, waardiyayaa ka orda, waardiyayaa wuu iga carurtay xataa. Wuxuu dhahay maxaa waaye qof kasta shoogay qaadaysa wejiga dhiigiga socda dartiisa.
Dhiigga kaa socdo dartiis.
Aan waxba ka haleynin. Subaxii quraacda caadiya uu diyaariya isla joogne, cadowtinimo iyo waxa ka haley moogi. Aniga kaaha Cabdulaahi Maxamuud aa la dhahaa. Waxaa ka imaada Holland ka imaada ani iyo gabartayda. Gabar waxaa haystaa oo special needs ah. Ninkan sanadka hore oo is aroosnay, ani waa ka naqday, Holland u naqday,
Caadi barma iska
Holland u naqday, Holland u naqday sanadkan hadda. Oo waa wuxuu waxaa ku ballanay inaan isku imaano, inaan isku imaano aa ku ballanay.
marada iska dhaaf sida lagu arko.
Marka waa isku imaanay, haddaa isku imaanay ani guri ma ogeen, meel lay degaa aa degi doono ma ogeenin. Wuxuu dhahay surprise kaaga dhigaa walaal. Waxaa dhahay wax oo familigaygii meel iiga dhow yihiin aa u baahanahay. Wuxuu dhahay ha ka welwelin, buuqaa meeshaas nooga dhex dhashtay meelaa degaay maadaama aan ogeyn oo kaleete. Walaalaheeyaa u sheegay, walaalaheedaa u sheegay,
Kamerada ku
walaalaheeyaa u sheegay, gabadhii gaweynaa u sheegay oo Sweden joogto. Wada hadalaa la wada galay. Waxay dhahday maadaama oo ninkan hadaladiisii iyo buuqiisii iyo wixiisii idinkan iigu soo noqnoqonayo kaleete, waa wada hadlaynaa, bax adigoo xagga tag, ma fahantay? Waa imaaday. Haddaa imaaday aniga ma arkaa soo dega airportka anoo ku jira baasaboorradeeda iigu dambeysa aragtay arko. Ani waxaa is dhahay caadi oo kugu qaadaa maadaamaa daalan tahay, maadaamaa daalan tahay baasaboorrada caadi oo kugu qaadaa is dhahay.
waa gartay, ayay ku socdo.
Waa soo baxnay. Wuxuu geeyey Daarusalaam, xaafadda Mumtaas. Waddadeena qof dhan ma degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow male, qaraawo kuu dhow ma lahan. Ninka control waaye, isaga dhan wada control waaye. Telefoonkayga wuu kala controli jiray. Qofkii imaanayo ma ogoleen, qof inaa banaan ku baxo kale ma ogoleen. Hadda banaan ku baxayno isaga ila socday aheede, even xitaa baatigaa gashanaayo inuu isaga soo dooqay aheede.
Waayahay, sababtoo dhibka ugu weyn oo ku gaarsiiyey maxay tahay marka? Maxaa u malaynaysaa?
Ani waxaa dhahay magaceed ii sheeg walaalo, buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya maadaama oo cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaahaa dhahay jawi degan ama kaleete dad wada degan oo isla jooga inaan noqono. Marka waxaa dhahay ilaa adigana soo fikir, ana aa soo fikiree ballanta aheede. Wuxuu dhahay hadda ani ku waayo qof kale ma ku helayso.
Waa gartay.
Banaanka oo dil iiga bilaabay, anoo banaanka xijaabaa watay, meelaa u soconay oo notaayo ah oo wax ka soo samaysan rabna dhul iyo waxaas. Ninkii banaanka oo dil iigu soo bilaabay. Marka aniga sacbooley ahaa, dharbaxsho iyo haraantiyo igu dhudhuftay. Ani waxaa dhahay marka okay, haddee dhinacan ay kaa marayso oo dil oo imaaday aa dhahay, aaminaadi meesha ma jirto. Ani waxaa dhahay meeshaana iga eg tahay, gurigaana soo raasaa, meelaha soo raasahaa. Haddana waa cabsanayo, cabsi badana igu jirto, wax kasta ma dhihi karin, kaa tagaa ma dhihi karin, cabsi badana igu jirta. Waa cabsaayo, waa waday, xoogoo igu wada, dilo igu wada.
Qolka i geeyey gabadha oo ila joogtay iyo gabadheeda bisaa guriga joogeen. Qolka markuu i geeyey ani markaa oo dilka igu gacmihiisa waa fiiyey, wax dhan ma wadanin. Wuxuu wataba markuu qolka i geeyey ilbaha ku soo xiray oo geed dheer mutuleel ee dhulka yaalo soo qabsaday oo dhulka lagu sameeyey, jeebkoo kale soo baxay intuu iiga bilaabay. Ani maanta waxaa dhahay gabar yaraasta xanuunsan, waa ku baryaa inaadan hay dilin, inaadan hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeto. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duleelsantay, gudaha u duleelsantay. Waa ku barya hay dilin, aan dhahay wax ma kaa haleynin, ani wax ma kaa haleynin, ha iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye marra waa i fiirinaya inay nafta iga baxda in kaloo i fiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wada gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhii way ooyso khaalise, halka hadal iga soo bax maxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay, gabadha markuu aragay inay orotay isha farta ii geliye inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen, aniga dhiigayga uu baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiigayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe, mutulaak wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo wadi jikada i geenaaye, isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Ani waa orda, waardiyayaa ka orte, waardiyayaa ka orte, waardiyayaa wuu iga carurtay xataa. Wuxuu dhahay maxaa waaye qof kasta shoogay qaadaysa wejiga dhigiga socda dartiisa.
Dhiigga kaa socdo dartiis.
Aan waxba ka haleynin. Subaxii quraacda caadiya uu diyaariya isla joogne, cadowtinimo iyo waxa ka haley moogi.
Abaa waxaa noo sheegtaa ninka hadda ma gacan dowladda ma gacanta ugu jira ma soo baxsaday?
Gacantuu dowladda ugu jiraa, laakiin cadaalad dadka aniga ehelkiisa isaga ka soo jeeda waxay rabaan inay hoos u xaliyaan.
Waxaan rajeynaya cadaalad baa.
Odayaalihii waxaasay soo dursa, ana odayaalihii waxaas kuma qanacsani. Ilaa weji dartiisa uga imaada Holland.
Dartiisaa ugu imaada Holland miyaa? Meeqa sana isqabteen?
Hal sano isqabnaa.
Marka adoo safaraa ku maqnaaday Holland ka soo laabatay soo ma?
Haa, Holland ka soo laabtay. Qof xagga sharciga shaqo ku lahaa ah iyo guri oo nolol ku leh.
Sharciga dowladda Soomaaliya sidee u aragtiin haddiiba ninkan ila hayo dowladda maxay idin dhahday jawaab celin maxay idin dowladda?
Ani ma waxaan rajeynaa in uu ninkan wax leega qabto cadowga ah oo igu soo duulay, wejigayga dhan bedelay.
Wax dhibaato oo aad u geysata ma jiraan ka hor dhibaatadan?
Maya, waxa u geysta ma lahan.
Mar dhow le Holland ka imaada adiga.
Aniga isbuuca joogaa.
Marka asbuuc adoo joogto sidaan kuu dilay. Wax oo lagu dilay sabab oo lagu sheegay ma jirtaa ilaa hadda?
Haa, isbuuc. Nin ani haddaa ku calfanaynin nin kale ma ku calfanaayo.
Maxaa keenay inuu ku dhaho haddii nin macnaha ma wax arrin furiina ma soo dhex gashay?
Ani ina aan baxo oo meelaa madaxa ku degsado, because hadduu buuq iyo wax wado meel oo cidlan oo dejiyo inaa ka soo dego magaalka imaadaa rabe. Waa intaas isaa u bixi kartaa. Meeshaasay ka imaada. Waxaan rajeynaa dowladda inay ninkan wax iiga qabato cadowga ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.